Quruxda waad arkaysaan, waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay.
Iyadoo muddo badan ay ka jirtay biyo la'aan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina wax soo saarkoogu uu ahaa mid aad u liita, ayaa waxaa dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay ka hirgelisay deegaanadaasi biyo xidhiidhno ballaadhan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo deegaanka islamarkaasina lagu horumariyo beeraleyda. Mashruucan oo la yidhaahdo dhaqaalaynta ciidda iyo waraabka ayaa waxaa hirgelinaya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyadoo gacan ka helaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana isla maanta kormeer ku tegay deegaanada kala duwan ay ka wadaan mashruucani wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda horumarinta beeraha, kuwaasi oo u kurgelayay mashruucan iyo sida uu uga hirgelay deegaanada laga wado oo ka tirsan degmooyinka Xego iyo Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Deegaanadani oo kala ah deegaanka Qarbi Dhaaweed, Dila, Garbida iyo Caragaranuug. Waxaana markii ay soo idleeyeen kormeeradani ka warbixiyey madaxa mashruucani Maxamed Yuusuf, waxaana uu sheegay:
Anigoo ku hadlaya afka maamulaha mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, waxaa saaka oo Jimcaha subaxii hore goobo tayada shaqo nagu soo booqday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ku guda jira howlihiisii maalinlaha ahaa ee uu ku indhaindhaynayay dhammaan mashaariicda ay fuliso wasaaradda horumarinta beeraha. Mashruucan oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee bulshada reer Somaliland ay u aayi doonto wakhtigan haatan la joogo iyo mustaqbalka soo socdaba, ayaa waxa uu ka kooban yahay oo ugu waaweyn afar dhaam, oo uu ugu weyn yahay dhaamkan aynu joogno ee Garbida, oo sida wasiirku inoo sheegi doono dherarkiisu 360 uu gaari doono, balciisuna uu gaari doono 120. Marka wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waan kusoo dhaweynayaa mashruuca.
Sidoo kale meeyarka degmada Dila iyo mas-uulka u qaabilsan wasaaradda beeraha degmada Dila oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Marka waxaan leenahay wasiir, dhulku waa barwaaqo, roobkiina uu noo daay, nimcaduna dhulkay fadhidaa. Markaa ku soo dhowow, waxaan kaa sugaynaa intaa iyo in ka badan waxqabadka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka degmada Dila siduu u soo dhaweeyey wasiirka.
Dee barwaaqa dhacdo, biyihii baana daba joogo. Waxaan leenahay dadka waxa laynoo qabtay, dawladdu inoo qabatay, inaan ka faa'iidaysanno oon qodanno oon wax walba beerno iyaan inagu dardargelinayaa. Sidaasaan ugu soo dhaweynayaa wasiirka horumarinta beeraha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasi ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay mashruucani wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu yidhi:
Waa kormeer aanu ku samayno aalaaba markuu roobku da'o, inaanu beerihii iyo beeraleydii dhiirigelino oo aanu ku dhiirigelino inay beerihii qodaalkii qotaan, barwaaqada ka faa'iidaystaan, iyo mashaariicda gobollada ka socota oo iyadana aanu wakhtiyo badan ku bixinno si aan u kormeeri lahayn sida shaqadu u socoto, kambaniyada wada, shaqaalaha noo jooga, inaanu ku dhiirigelino inaanu kormeer joogtaa ku samayno si aynu u helno 100% shaqa inoo soo baxda. Maayarku wuxuu ii sheegay in 42 maalmood oo isxiga roobku ka da'ay degmada Dila iyo Jaaraa Horoto. Quruxda waad arkaysaan, waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay. Waxaanu dul taagannahay hadda oo degmadan maxayday Dila ka socda afar dhaam oo waaweyn. Dhaam, laba dhaam baanu soo marnay, kanu waa kii saddexaad ee aanu dul taaganahay. Bariga koonfureed ee magaalada Dila ayuu dhacaa. Balliganu waa dhaam oo waabuu ka weyn yahay balliga, waa dhaam leeg yar baabaynu odhan karnaa. Sidaa wuxuu yahay 360 mitir, sidaana wuxuu yahay 120 mitir. Wuxuu qaadayaa 1,080,000 oo foosto markuu dhammaado. Dhammaad buu hadda ku dhow yahay.
Qolalkii baa la dhisayaa, dararkii baa la dhisayaa, qolalkii mashiinka waashmaanka iyo siligii lagu soo wareejinayay, intaas baa u dhiman. Insha Allah intuu inoo socdo roobku ayaynu maxayday ka faa'iidaysan doonaa oo biyuhu inoo geli doonaan. Afarta dhaamba dhammaystir bay ku dhow yihiin. Sharkadaha qaatay way dhammaystireen, wakhtigiina way ku ilaaliyeen. Imanka waxay socdeen 3 bilood oo wax dhiman ayay dhaamamkanu socdeen. Waanaad arkaysaa, waa taa lasoo sawiray, waa way dhan yihiin. Insha Allah biidnillaahi kariin, May dhammaadkeeda ama Juun horraanteeda, roobabkaa ugu dambeeya guga inoo daaya way geli doonaan biyahoodu insha Allah, waan rajaynana. Waxaana looga faa'iidaysanayaa in dee lagu beero beerihii, qodaalkii iyo dee waraabintii lo'da iyo xoolihiiba. Kanoo keliyata mashruucu, kanoo keliyata maaha. Mashruucu wuxuu ka soo bilaamayaa in buurtii salkeedii ama buurta dusheedii wax la yidhaha ibarrows loo qodo, godadii yar oo biyuhu fadhiistaan, si markaa ay buurtii u noqoto buur cagaaran oo qurux badan, biyihiina loo jebiyo. Biyuhu waxay soo socdaanba balligana imanayaan, balligiibaa qabanaya, balligiina wuxuu siinayaa markaa beeralaydii. Beeralaydiina qodaalkii baanu siinaynaa, siidhkiina waanu siinaynaa. Waa chain iswata oo ka soo bilaabmaya buurta oo land managementkiisii iyo watershed managementkiisiiba leh. Marka waa jaranjaro wada socota ilaa laga gaadhayo inay beerta ku baxdo. Waa mashruuc aada u weyn. Waxaananu insha Allah biidnillaahi kariim usoo bandhigi doonaa dadweynaha Somaliland mashruucanu min bilow ilaa dhammaad, isagoo dhammaad hadda ku dhow. Waa mashruuc degmada Dila iyo Xeego koobay iyo inta ka dhexaysa ilaa Jaaraha Horato. Mashruucaas wuxuu noqon karaa sample wanaagsan, tusaale wanaagsan oo aynu u gudbino gobollada kalena. Waxaanu u egyahay mashruuc guulaystay. Waxa ku jira capacity building, in dadka la tababaro beeraleyda. Waxa ku jira in sustainabilitygii ama stable laga dhigo, oo markay sharkadii dhammeeyaan ee laga tago in communityga meesha degan ay iyagu sii hayaan oon ku tababarno siday usii hayn lahaayeen. Marka waxa weeyaan mashruuc socon doona intii Ilaahay ugu talagala muddo dheer. Waanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo naga caawisay, hadday tahay maxayde international communityka, dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland, iyo hadday tahay maxayde SDF, mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland. Qorshahan wuxuu ahaa qorshihii Kulmiye, labadii dowladood ee kala dambeeyey ama labadii xukuumadood ee kala dambeeyey Kulmiye ay budhiga u dhigeen, oo ah in biyaha aynu qabsanno. Waxaa lai sheegayaa dooxanu markii researchka la sameeyey ee daraasadda la sameynayey, 160 milyan oo mitir kuubu dooxan oo keliyaati ku shuba badda. Waana waxa weeyaan Durdurka Cad weeyaan, dooxa Durdurka Cad la yidhaahdo. 160 milyan oo mitir kuubu inaga qaadaa. Markaa imaka wayna kaa bilownay. Waa siyaasadda uu ku hagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in biyihii la qabto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.